Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ka digay in muddo kororsi ay la timaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena sheegay in xilligan la og yahay in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay u harsan tahay muddo xileed uu ku sheegay ilaa iyo 4 bilood, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu sheegay in uu shaqaynayo muddo ku siman 3 sano iyo weliba 7 bilood, taa oo micnaheedu ay tahay in wax ku aadan 5 bilood ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. Waxa uu sheegay in doorashada qof iyo cod ee dalka in lagu qabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonaysa ay tahay hanaan siyaasadeed iyo weliba dadaal loo wada baahan yahay, waajibna ay tahay. Asaati uu sheegay in xilligan aanay ahayn doorasho laysku wada raacay amaba aan suurtagal ahayn in lagu qabto dalka. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta doorashada ee la wada filayo 25-ka bishan December in lagu qabto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana Xasan Cali Khayre uu muujiyey in xilligan dowladda Soomaaliya aanay suurtagal ka dhigi karin in doorasho qof iyo coda lagu qabto Muqdisho amaba Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay in jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho, uu sheegay ardayda ku sugan in lagu qasbayo in si qasab ah ay ku codeeyaan, siduu hadalka u dhigay, taana aysan doorasho ku noqon karin oo aanay suurtagal ku noqon karin in doorasho dalka lagu qabto. Xubno kala duwan oo u badan mucaaradka hore xilo looga soo qabtay dalka iyo weliba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa qabo fikir ku saabsan in xilligan doorasho qof iyo cod ah aan dalka lagu qaban karin, halka qaarkood ay aaminsan yihiin in wax kabeddelka lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya ay dhaawacayso doorashada dalka, islamarkaana doorasho wadar ogol ah aanu weli Soomaaliya ku heshiinin oo ku saabsan hanaanka doorasho ee loo wada boqoolayo. Dhammaan soo jeedinta ama aragtiyaha uu qabo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa xaqiiqdeedu ay soo ifbixi kartaa marka la gaaro 25-ka bishan December ee ku beegan marka loo asteeyey in doorashada qaybteeda koowaad lagu qabto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waana halka ay ku wada fooraraan indhaha iyo weliba dhegaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama inta ku hadasha afka Soomaaliga ee si gaara u daneynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waana tallaabo aan hore loo qaadin, tijaabadeedana ay filashooyin kala duwan ay xambaarsan tahay, haddii ay noqoto aragtida ay qabaan waxgaradka, aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta qaarkood la dhacsan hanaanka ay dowladda Soomaaliya ay ku wado iyo weliba kuwa kale ee kasoo horjeeda. Bal adigu doorkaaga doorashada dalka loo wada boqoolaya iyo weliba fikirka aad ka aaminsan tahay qaybta aragtida noogu reeb.